Saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa, xafidahullah waracaahu. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo shiiqeenna iyo culummadeena dhammaantoodba. Maanta xiise gooniya ayuu xambaarsan yahay, iyo suku mogaanin shargaray, la wadaag saaxiibadaada qaaliga ah, insha Allah biidnillahi kariim. Abu Axmed, haddaad maqasho oo kula jooga, insha Allah biidnillahi kariim, shiiqaan sugaynaa. Soo dhawaada saaxiibada aanu jecelnahay dhammaantiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Ila Tali aan kula taliya talama qaadan, insha Allah biidnillahi kariim, iyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa, xafidahu llah waracaahu, insha Allah. Marka insha Allah biidnillahi kariim soo dhawaada. Abu Axmed, insha Allah biidnillahi kariim. Saaxiibayaal, waa sugaynaa, 3 daqiiqa ayaa dhiman, insha Allah biidnillahi kariim. Sheekhanaan sugaynaa, Allah noo keeno biidni illahi alkariim, biidni fadli rabbi alcaalamiin ha ku yimaada insha Allahu. Soo dhawaada insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad u mahadsantihiin dadaalkiina iyo sida sharafta badan leh aad mar walba halkan u timaadaan iyo sida aad khayrka u dhegeysataan, insha Allah biidnillahi kariim. Saaxiibayaal, soo dhawaada, hadhawow, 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 qof walba ha soo dhawaado insha Allah biidnillahi kariim. Si toos waxaad nagala socotaan 114 live Facebook iyo Axmed Idawaqaaca live Facebook, insha Allah biidnillahi kariim, iyo walaalaha kale ee sii sheergareynaya dhammaantoodba. Haddii Allah wado salaal raalli ka noqdo, su-aashaada waxaad si toosa ugu soo diri kartaa abudalxa1@gmail.com ama 612 314 6481. Haddii aad joogto meel ka baxsan Maraykanka, 001 ayaad raacinaysaa ama plus. Sida aad usoo wacdo Maraykanka adigaa yaqaana, dabcan waad soo wacdaa Maraykanka. Haddiise aad joogto gudaha Maraykanka, waa 612 314 6481 ama abudalxa1@gmail.com, insha Allah biidnillahi kariim. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba, Allah idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum وأحسن الله إليكم وغفر الله ذنبكم. Saaxiibayaal, soo dhawaada insha Allah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, Allah idin xafido, Allahna idin barakeeyo. Saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llah waracaahu, ayaan sugaynaa sida ugu fudud insha Allahu biidni illahi alkariim. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Injineerkeyga qaaliga ah, soo dhow. Aad iyo aadaan u fiicanahay saaxiib, masha Allah. Soo dhawaada saaxiib. Soo masha Allah, muudka ka qaad. Masha Allah. Fadiilatu Sheekh Maxamuud. إن شاء الله. جزاك الله خير سيد الكريم وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. الله يباركيو. Reer Facebookna way ku salaamayaan sayidii oo waxay ku leeyihiin Allah ku barakeeyo. Haye haye sayidii. سيد الكريم، ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saaxiibada Soomaaliyeed ee daafaha dunida qaaradaha kala duwan naga daawanaya, kuwana dhegaysanaya, kuwa ku jira daartan barakaysan ee 114. Waa maalin Sabti ah, waa 2da duhurnimo ee waqtiga Maraykanka, magaalada Minneapolis oo ay Soomaalidu ku badan tahay. Barnaamijku waa barnaamijkii Ila Tali aan kula taliya talama qaadan iyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa, xafidahu llahu waracaahu. Sayidulkariim, marka hore waa ku soo dhoweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axmed idaa waqaca iyo taaqamka la shaqaynaya intaba iyo mujtamiciinta ama mujtamaca u soo xaadiray inay khayrka ay dhegaystaan, kana qayb galaan, kuna dhaqmaan biidnillaahi, kuna camal falaan, noloshoodana ku bedelaan. Aad iyo aad baan u dhowahay. Sidaad iisoo dhaweyseenna Ilaahay subxaana wa iyo jannaadka.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس ha ku geeyo hana ku cabsiiyo webiga Kawthar. Rabbi Maxamed nabad iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee nabigeennii ha kula soo saaro hana kula kulmiyo maalinta qiyaamaha. Rabbina ha kuu xafido sida uu xafiday abulambiyaai walmursaliin nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dirsan kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 612314641 ama abudalxa1@gmail.com. Inta badan waxaan ku furanaa barnaamijkeenna kelmad qiimo badan oo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa xafidahullah wa racaahu uu noo soo jeediyo. Inta aanan bilaaban barnaamijkan qiimiga badan leh ee ila tali aan kula taliya talama qaadan, saaxibulfadiila sayidulkariim Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، أحبكم في الله أولا. كلمة إذا عاوة aan jeclahay inaan ka hormariyo barnaamijkan qiimaha badan ee bulshadu ay ku taxan tahay, Allahna aanu weydiisanayno subxaana wa tacaala, aan ku weydiisanayno ikhlaas, waa barnaamijka la magac baxay Ila Tali aan kula taliya talama qaadan. Waxaan ka hormarinayaa biidnillaahi barnaamij ama cinwaan la yidhaahdo intimaau linsaani ilaa camali. Alintimaa waa qofka oo u nisba sheegta ama ku tiirsanaada ama difaaca ama ilaashada ama isku halleeya camalkiisa. In badan baa waxaan maqalnaa intimaau shaksi ilaa watanihi, qofka oo waddankiisa ku nisba sheegta, waddankiisa ilaashada, waddankiisa jeclaada. Waxaan doonayaa caawa inaan idinla qaybsado barnaamij la yidhaahdo intimaau linsaani ilaa camali, qofka oo camalkiisa isku halleeya, qofka oo camalkiisa weheshada. Camalkiisa wuxuu noqon karaa camalka saalixa ah, waa midka aan u dan leeyahay oo aan u socdo. Camalka saalixa ah waa camalka la weheshado wey, waa midka adduunyada wehelka kuu noqonaya. Waxaa wehel kuu noqonaya laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu llah. Waa wehel, waa caqiido, waa tawxiid. Adduunyada waxaad kaga badbaadaysaa fitanka, shirkiga iyo bidaca, khuraafaadka ayaad kaga badbaadaysaa. Waxaad ku helaysaa tawxiidka iyo caqiidada toosan, caqiidadii saxaabada iyo salafka ridwaanullahi tabaaraka wa tacaala calayhim ajmaciin. Dembi dhaaf saan sheegnay, badbaado fi dunya waalamnu fi alaakhira, iyo inaad cadaabka Ilaahay kaga badbaado. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Alla wuxuu leeyahay kuwa aan ku barxin, kuwa aan ku darin, kuwa aan ku qasin, kuwa aan ku dheehin camalkooda saalixa ah shirki iyo gaalnimo. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam ayaa dulmigaasi ku fasiray shirki in loola jeedo. Kuwa aan ku barxin adduunyada waxay leeyihiin amni, ulaa'ika lahum alamnu.
Adduunyada iyo aakharaba waxay leeyihiin nabadgeliyo ay ka nabadgalaan shirki iyo gaalnimo, khuraafo iyo bidco, nifaaq iyo shaki iyo shukuuk. Wahum muhtaduun. Faa'iida labaad waa maxay? Waa kuwa hanuunsanoo la hanuuniyey. Idan camalkaasaa wehel kuu noqonaya. Adduunyada wehel buu kuu yahay, asagaad cizo ku heli, asagaa sharaf ku heli, Ilaah baa kugu jeclaan, mu'miniin baa kugu jeclaan, sacaado ayaad heli, liibaan baad ku heli. Alintimaau linsaani ilaa camali, qofka oo camalkiisa wehel ka dhigta, ku tiirsada, ku abtirsada. Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Aniga aabbahayga dhabtaa waa islaamka, islaamkii baan ku abtirsanayaa, waa camalka ugu qiimo badan. Waman yabtagii gayra alislaami diina, qofka dalba oo doono oo raadiyo oo baarbaara u socda diinta islaamka diinaan ahayn diin ahaan u doona, falan yuqbala minhu, Allah waxba kama aqbalayo. Wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, aakharana kuwa cadaab ku waaruu noqonayaa. Intimaau linsaani ilaa camali, camalkiisa wanaagsan oo salaada ah, waxuu isku hadlaynayo adduunyada waa wehel. Yaa Bilaal, yaa Bilaal, salaada noo adin. Idaa xazabahu amrun, nabiga calayhi asalaatu wassalaam hadday arrin yari ay murugiso oo ay murug ku keento, wuxuu dhihi jiray: Bilaalow, salaada noo adin, Bilaalow, Bilaalow, salaada noo aqim. Waa wastaciinuu bisabri wasalaa. Salaadu waa wehel. Nacam, quratu cayni salaa. Aniga waxaan ku raaxaysta buu nabiga calayh salaam. Andur sida ay camalku wehelkuugu yahay. Yaa Cabdallah, yaa amat Allah, wehelkeenna koobaad saaxiibka xun ma aha, wehelkeenna koobaad bini aadam ma aha, wehelkeenna koobaad waa cibaadada, wehelkeenna koobaad waa tawxiidka, wehelkeenna koobaad waa salaada. Bilaalow,
Asalaamu calaykum.
Bilaalow, salaada noo adin.
Asalaamu calaykum.
Bilaalow, salaada noo aqim. Saasuu nabigu dhihi jiray sala allahu alayhi waali wasalam. Quratu cayni salaa. Nacam,
Asalaamu calaykum. Qofkii xalay su'aal jawaab ma heli karaa?
Please, this conference is muted. Callers may not unmute themselves.
wehelkaagu waa sadaqada. Camalkaaga wehelka kuu noqonaya adduun iyo aakharaba waa sadaqada. Intaana sadaqada ka bixin, salaadu waa nuur. Haa, wejigaagay nuur, qalbigaagay nuur gelinaysaa oo wejigaagay nuur gelinaysaa. Waa wehel. Salaatuleylku waa wehel. Ilaahay baad la hadlaysaa. Nacam, salaadu waa wehel. Markaad leedahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi baa si toos oola hadlaysaa. Ilaahay baaba kula hadlay. Alla addoonkaygii aan abuuray waa igu mahadiyey. Ya salaam. Waa ka gudbaysaa, waxaad leedahay alraxmaan alraxiim. Rabbulciza baa wuxuu dhahaa Allah addoonkaygu waa i ammaanay. Andur siday wehelka u tahay, waayo ciddaad la hadlayso ee aad si toosa u wada hadlaysaan ee wehelka ku ah waa Allah. Salaadii baad ku wada hadlaysaan. Maaliki yawm iddiin, Allah addoonkaygii waa i weyneeyey oo waa i qadariyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ha hada baynii wa bayna cabdii walicabdii ma sa'al. Cibaadada anaa leh. Nacam, haakada mawduuc la dhamayn kara ma aha. Keliya waxaan oga jeedaa inaan tilmaamo sadaqadaadu waa camal. Maxaa yeelay adduunyadana xoolaha,
Please, you are now muted.
aakharana
Please, you are now unmuted.
adduunyada caafimaad bay ku siini sadaqadu, aakharana waaba midda naarta kaa badbaadin.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunyada markale wuxuu yidhi: daawuu mardaakum bisadaqa, war kuwiina xanuunsan sadaqada ku daaweeya. Aakhara markii laga hadlayey, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war wax sadaqaysta walow bishiqi tamra, oo naarta iskaga ilaaliya. Ma garateen macnahaas, ayuha alikhwa wa ayuha alakhawaat? Camalka aad ku tiirsan tahay ee u nisba sheeganayso ee aad ku abtirsanayso, intimaau linsaani ilaa camalih, intimaau linsaani, alinsaan intimaau ilaa camalih, camalkaagaa la rabaa inaad ku tiirsato. Abshir, in sha Allah. Waa mawduuc runtii muhiim ah, xaqana wakti dheer u baahan. Alcamal asaalix inaad wehel ka dhigato, qira'atu alqur'aan, inaad qur'aanka iyo kalaam Allah aada wehel dhaba ka dhigato oo aad asaga ku tiirsato, ha oo uu wehel kuu noqdo kitaabka Allah, oo marka aad ku tadabburto oo macnihiisa aada dhuuxdo oo xalaashiisa iyo xaaraantiisa, xalaashana aad qaadato, xaaraantana aad ka tagto, qalbigaaguu sifaynaya, waad ku khushuucaysaa. Qisaskii ambiyada, ambiyadii baad la noolaanaysaa. Mar Nabi Nuux baad la joogtaa, mar Nabi Aadam baad la joogta, mar Nabi Nuux baad la joogta oo dacwo fulinaya, oo qoomkiisii la jooga, oo doon ku soo cararaya, oo wiilkiisii ka baxsanayo. Yaa salaam! Markaasaa wuxuu ku badbaaday ayaad wehel ka dhiganaysaa. Waxaad la joogtaa Nabiyullaahi Muusa oo iyo Fircawna wada hadlaya, oo banaan iskugu soo baxaya, oo mid walba uu tuuraya wuxuu haysto. Nabi Muuse ushiisii tuuraya ayaa la nooshahay. Markaasaa sida muslimiintu cizada u heleen, Fircawn iyo junuudiisii loo jebiyey, ayaad ku raaxaysanaysaa. Camalkaa wanaagsan ayaa wehelkuu noqonaya. Markaas haddana waxaad usoo gudbaysaa Fircawn, Nabi Muuse calayhi salaam oo si u fiirso, badisaa loogu kala saaray oo laba buurood camal ay noqotay, oo dhulkii uu dhul yaabis oo angega noqday. Markaasaa waxaad leedahay: talow intan maxay ku badbaadeen? Camalkoodii bay wehel ka dhigteen, camalkoodii wanaagsanaa ayay ku badbaadeen. Nacam. Markaasaa waxaad ku raaxaysanaysaa Fircawn, ninkii yidhi "Ana rabbukum laclaa", oo is yidhi maanta adiguna ka daba waddadan raaciyo haywaygan badda dhexdeeda laga jeexay iyo sidii loo halaagay. Markaasaa waxaad leedahay: talow camalka uu ku khasaaray waa maxay? Intimaau linsaani ilaa camali. Waxaan kusoo gebagabaynaya sayna muxaadaro iga noqonin, walacalla inay muxaadaro mustaqila ay noqoteen. Waxaad leedahay: Idaa camila alinsaanu camalan waaxsana fainahu yashcuru biintimaa'ihi ila hada alcamal aladi radiyathu nafsuhu. Insaanku hadduu camal la imaado oo uu ikhlaas uu camalkaa ku sameeyo, mutaabaca Nabi Muxamedna uu kaga daydo calayhi asalaatu wassalaam, fainahu yashcuru biintimaa'ihi. Wallahi, maalintaad salaad run a tukato waad ku faraxsan tahay camalkaa. Maalintaad soon run a soonto waad ku faraxsan tahay camalkaa. Maalintaad sadaqa run ah oo ikhlaasa aad la baxdo waad isku hadlaynaysaa camalkaa. Maalintaad bir waalidayn, waalidka aad si dhab oga ducaysato oo ay dhabtaada nafta ooga baxdo oo aad duugato hadduu dhinto, camalkaa waad isku hadlay. Wahaakada idaa camila alinsaanu camalan waaxsana fainahu yashcuru biintimaa'ihi ila hada alcamal aladi radiyatu nafsuhu. Bilaal, Bilaalow, xalay nabiga yidhi alayh salaam, nabiga yidhi alayh, xalay jannadaan ku ri arkay adigoo dhex socda oo kaba qaboo ka dhax dhahaya, maxaad jannada ku gashay? Yaa Rasuul Allah, camalka aan islaahay jannadaan ku galay, ma weysaysto ilaa laba ragcadood baan tukana. U fiirso siduu camalkiisa u weheshanayo, u fiirso. Mid kalaa jannada loogu bishaareeyey oo maxaa jannada ku gashay? Wuxuu yidhi: ma seexdo ilaa dadkaan cafiyaa. U fiirso siduu camalkiisii wehelka ooga dhiganayo. Idaa camila alinsaanu camalan waaxsana fainahu yashcuru biintimaa'ihi ila hada alcamal aladi radiyat nafsu. Wa idaa xasala jafwa, Baynahu wa bayna camalihi, fahuna yaxdutu taradud washak watawaquf. Haddii qofka iyo camalkiisu ay eed kala dhex marto, salaadii iyo adigii baa kala go'ay, soonkii iyo adigii baa kala go'ay, kitaabkii qur'aankii iyo adigii baa kala go'ay, xijaabkii iyo asturkii iyo adigii baa kala go'ay, masaajidadii adigii baa kala go'ay, xalaqadii cilmigii adigaa kala go'ay, wixii Ilaahay loogu dhowaan hayay adiga baa kala go'ay. Jafwa huna idaa xasala jafwa bayna wa bayna camali, huna yaxdutu taradud. Qofku markaasuu waxaa ku dhalaya taradud, shaki, diinta uu ka shakiyo, culummada uu naco, cilmiga naco, masaajidada naco, qofka khayr wada, qofka gabadha xijaaban, qofka diin wada uu ku shaashoodo, ku shaashoodo, kadibna uu bilaabo dicaayaad, kadibna uu bilaabo cay, kadibna uu bilaabo xumaan, kadibna uu dhufays kale masjidu duraar uu ku aruuro. Halkaasay arrintu ka bilaabataa. Arrintuu labadaa jumle inaan fahmay caawa, camalkaaga marka aad ku tiirsan tahay wehel buu kuu yahay. Markaad adiga iyo camalkaaga kala go'daan oo khayrkaagii aad kala go'daan oo furihii khayrka uu badda kaaga dhumo, furihii sharka ayaad gacanta ku dhigaysaa. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana inuu naga dhigo kuwa camalkooda wehel ka dhigtaa. Haddana waxaan ku soo dhawaynayaa walaalaha sharafta badan, qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee noo daadihiya barnaamijka qiimaha badan, waan kula taline, tala ma qaadan. Kusoo dhawaada, baaraka Allahu fiik.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة الشيخ محمود حسن أبو طلحة حفظه الله ورعاه سيد الكريم. ربي سبحانه وتعالى حكو حفظه hana ku geeyo jannat alfardows. Sida aad nooga fakarayso ee mawduucba mawduuca uu ka wanaagsan yahay aad noogu keenaysana, Rabbi subxaanahu watacaala naxariistiisa ha kuu badiyo iyo deeqdiisaba, hana kuu xafido reerkaaga iyo adigaba. Jazaaka Allahu khayr. Walaalayaal, waa barnaamijkii Ila Tali aan kula taliya talama qaadan. Beerta barakaysan ee 114 ayaad kala socotaa. Waxaana noo soo jeedinaya saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa xafidahullah waracaahu. Barnaamijku maanta waa ballaaran yahay. Haddaad ku ogeyd Minneapolis iyo Maraykanka, Utah iyo Ohio, Columbus ama Toronto iyo Canada, waxaan u tilaabayaa Yurub. Waxaan u baaqayaa saaxiibkayga qaaliga ah Sheekh Maxamed Ibraahim Cawad Abu Axmed oo aan jecelahay inaan kusoo dhoweeyo laba su'aalood oo uu rabo inuu shiiqa weydiiyo. Abu Axmed, falyatafadal mashkuuran wamaajuura. Asalaamu calaykum. Waxaan filayaa wuu soo geli doonaa. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ku soco akhi.
Sheekh Axmed, waa maqla sama walaal?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Codkayga ma la maqlaa?
Si wanaagsan ayaa lagu maqlaa, si wanaagsan ayaa lagu maqlaa. Ku soco, sheikhu waa ku maqlaa, dadkoo dhan way ku maqlayaan. Live ayaad Facebook ka tahay, 114 live ayaad ka tahay, codkaagu waa mubaashir. Akhi alxabiib, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Aad baa umahadsantahay. Bismillah walxamdu lilah. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad u salaamayaa fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa xafidahullah almurabbi oo ah sheekhayga. Jazahu Allahu khayran. Khayr badan baan ka faa'iidnay. Ilaahay subxaana watacaala hanoo dhaafo, hanoo daayo. Sheekhana alfaadil, taladan aan caawa weydiisanayo, aan weydiisanayno waa talo aan aaminsanahay, aan ogahay, aanna ka qayb qaatay inaad muxaadaraad aad ku qabatay. Aan filayo inay silsilad ahaayeen, mase xusuusto, laakiin cinwaan aad u bixisay aada qurux badan u qurux badan oo ahaa, intaa xusuusta, almunkaraat alafraax. Nacam, aroosyada iyo dhibaatooyinka ka imaada iyo munkaraadka. Sheekhana alfaadil, waktigii aad muxaadaraadka gashay waxaan filayaa inay ahayd 15 sano ka hor, xilligii Paltalk-ga oo aanay jirin lifekan iyo technologigan casriga ah, laakiinse weliba ay marka ay jireen in la duubo aroosyada. Sheekhana alxabiib, maanta technologigii awal qolooyin ba wax duubi jiray oo aroosyada iman jiray, laakiin maanta haddii 400 oo gabdhood ay joogaan, 400-ba iyagii ba wax duubaya, mobile bay haystaan. Duubitaanka ka sokow, mobilkan adduunkii buu u furan yahay.
Oo live bay markiiba kasoo gelaysaa iyadoo xaruntii dhex fadhida. Sheekhana Alfaadil, arrintan dhibaato badan bay ummadda ku keentay. Aniga kula hadlaya maanta Maxamed ah, laba qoys baan dhex galay, qoys waa isku fureen. Waxayna ku dhacday in gabdho saasoo kaleeto tegey arooskii khabarmaafishka ah, Facebook aan isticmaalin, aan ogeyn, waxna aan ku lahayn, shaqana aan ku lahayn, in iyagooda dharkii dhigtay oo islaanta gabdhuhu baa jooga, kaamaradii laga duubay, kabacdina la geliyey Facebook live, la sheergeleeyey, malaayiin qofood, kumanaan qofood ay daawadeen. Saasuu reerkii ku burburi gaaray. Dee ninkii markuu dad baa iska jira maqaaxiyaha oo kaleeto iska fadhiisanaya, aroosyada iska daawanaya oo shaqa la'aana, Ilaahay subxaana wataala soo hadeeye. Kabacdina ninkii ku arkay islaantiisii oo garanayo ay qolooyin halkan iska daawanayaan. Reerkii alxamdulillah horta Ilaahay baa badbaadiyey. Oo markii dadkii loo sheegay, lagu wacyigelay, duur waxani dad khalada sameeyey, gabadhan kuma ay talagelin, in reerkii badbaaday, Ilaahay u badbaadiyey. Marka Sheekhan Alxabiib, maadaama aad arrintan aad aad uga hadli jirtay, horena aad uga hadashay, aadna tahay aabe ummaddan subxaanahu watacaala ku munaystay oo badbaadinaya, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad kalena aad ka geysatid, ugana ducaysid dadkan arrimahan ku mataqaanaa caanbaxay oo sii fidinaya. Marka waxaan jeclaan lahaa in aroosyada dadka dhiganaya oo arooska leh aad tale usoo jeedisid, haddii khayr Allah ku siiya. Ta labaad, dadka tegaya, maadaama dee gabar walba ay wadato muxuu ahaaye mobile adduunka u furan, dee shuruucdii ma la bedelayaayo gabadhii ma la oranayaa ilaa dee aroos baa lagaaga yeeray xijaabka la xiro, maadaama 1000 qofood oo meeshan mobile haysta ay taagan yihiin? Tan kaleeto, shuruucda islaamku muxuu ka dhigayaa gabadhan xaq ma u leedahay inay mobilkeedan ay live intay kasoo gasho iyadoo gabdha cayaarayaan, boodayaan, dharkii dhigteen? Jazaaka Allahu khayr sheekhan Alfaadil, kusoo dhawood.
Alxamdu lilahi wabacd. Horta su'aaluhu ha gaabnaadeen si ayna muxaadaro u noqonin. Si toos ana su'aalaha ha la ii weydiiyo, ha la yidhaahdo mas'alada maxaad ka bixin lahayd. Waaqici waa wada garanaynaa kulli, sharax badan ooma baano. Midda labaad, mawduucani waa mawduuc in badan culummadu ay aada oga hadleen, gaar ahaan culummada garbiga ku nool. Dhowr qodob ama dhowr dhinac baan ka eegayaa haddii alla yidhaahdo. Waa marka koowaada, waxaan dhiiri gelinayaa guurka in la isguursado oo gabdhaha yaryar ay guursadaan oo haweenka la furay ay mar labaad guursadaan oo guurka la badiyo. Ummaddaa ku ilaashamaysa oo Nebi Maxamed ummadiisaa ku badanaysa calayhi salatu wasalaam. Qodobka horta waa qodob muhiima wey. Waxaanse doonayaa inaan aada u dul istaago, anigoona muxaadaro inay iga noqoto aanan doonaynin. Bililaahi tabaaraka wa tacaala, nicmada Ilaahay in lagu shukriyey yaa mudan. Ilaahay nicmadiisa in lagu shukriyo ayaa mudan, ee in lagu kufriyo oo nicmada Ilaahay bixiyey reer xaaraam ahaa in laysu xalaaleeyo waa nicmo aada u weyn. Xoolo lagu wanaag lagu sameeyo inuu Ilaahay ku siiyeyna waa nicmo aada iyo aada u weyn. Nicmadaasi waxay u baahan tahay shukrin bay u baahan tahay, Ilaahay in lagu shukriyo subxaana wa tacaala, ee Ilaahay in lagu kufriyo ma aha. Qodobka saddexaad, waxaan doonayaa munkaraadka ka dhasha aroosyada, natiijada ka dhalanaysa waa furiin, natiijada ka dhalanaysa waa caro Ilaahay. Midhaha laga guranayo waa reerkii oo shaytaan soo dhex galo. Maxaa yeelay aasaaskii horeba waxaa lagu aasaasay oo lagu bilaabay shaytaan baa lagu bilaabay. Caqligu dadku meeluu jira ma garanayo, maskaxdu meelay jirta ma garanayo. Haddii dadku aynan xishoonayn oo aynan Allah ka baqayn, bini aadamkana waxaa ugu kibir badan oo ugu cadaab kulul faqiir kibir badan. Annagoo og oo qaxooti ah, inaan qaxootinahay og, ayaad aragteen xoolaha saan ugu ciyaarayn, ood aragteen sida aanu u boodboodayn. Ilaahay in lagu shukriyaa la rabay, reerkana si wanaagsan loo agaasimo. Waxaan la hadlayaa ragga, waxaan doonayaa inaan dhaho nin walbow xaaska aad qabto ka dhaadhici una sheeg.
Diinta Ilaahay ku baray, rujuulada Ilaahay ku siiyey. Nin walba wa ilaa haddaad raalli oga noqoto xaaskaaga wax aan qiimo badan lahayn, dayuusnima ayaad ku dhacaysaa. Horta ragga taladaasaan usoo jeedinaya. Dumarka waxaan leehay, dumarow Ilaah ka baqa. Waxaa naarta aad oogu badateen oo Nebi Moxamed noogu sheegay calayhi asalaatu wassalaam, qaybo badan oo kamida waad samaynaysaa, wayna idinka muuqanaysaa. Yaa wadaada ma kala garanayso, yaan wadaad ahayn ma kala garanayso. Aroos baa wadaada iyo aroos baan wadaad ahayn lama kala garanayo maanta, ilaa man raxima rabbi, ilaa gabdho yaroo Alla u naxariista ma ahan. Hooyadii wanaagsanay habeenkii gabadheeda la aroosayo yaa waxay leedahay gabadhu waa habeenkeedii, gabadhu waa habeenkeedii. War habeenkeeda ma xumeen baa lagu gelaya? War ma Ilaahay baa laga cadhaysiinaya? War ma Ilaahay baad kaga fogaanaysaa? Attacaawun cala biri buu Allana amray. Waxaa weeye haweenow si wanaagsan ii dhegaysta, haweenow Ilaahay ka cabsada, war haweenow Ilaahay ka xishooda, war haweenow aroosyada idinkaa dhiga. War raggu maalin cad bay qadeeyaan, duhur baa qada la siiyaa, dantooday raacaan. War waxa soo labista 11-ka habeenkii, war waxa soo labista 12-ka habeenkii waa idinka, waa idinka. War Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay ka baqa, oo furiinka badan iyo burburka badan reeraha idinkaa sabab u ah. Maxaa yeelay waxaad ku dhisaysaan guriga wax xaaraana, waxaad dhisaysaan wakti xaaraana, waxaad soconaysaan wakti xaaraana, waxaad isa soo barfuuraysaan barfuur xaaraana, waxaa laydinku daldalayaa taxi, takaasi iyo baabuur ayaa laydinku daldalayaa 5ta subaxnimo, 4ta habeennimo, 4ta subaxnimo, 3da subaxnimo, yacni 9 saaco habeennimo. Islaan gurigeeda ka maqan maxay rabtaa? 4ta habeennimo islaan gurigeeda ka maqan maxay rabtaa? Ma iga dhaadhicin kartaa? Midda kale, yaa idin duubaya? Rag baa idin duubaya mar badan. War rag baa idin duubaya. Kan ku duubaya nin ma aha, kan duubaya rag ma aha, asaga cawro lagama qarsanayo. War Ilaahay ha laga baqo oo Ilaahay ha laga xishoodo oo qiyaama idinku iman. Ama nin ha duuba, haddii ninba xataa la daayo. War haweenkan haddaad islaamka la wada yacdaan oo gabar walba idinkoo layfa laydinka arko isla maxaa la yidhaha wasaa'il iclaamka, war maxaa kuu qarsoon? War gabdhow Ilaahay ka baqa oo ka xishooda Rabbi, oo Ilaahay yuusan dhulka idinla goynin. Ee waxaad yeelaysaan, Ilaahay baa nicmadan keenay, gabadha maalin cad ha la arooso, siidba ku soo kala taga, gabarh walba ina gurigaaga soo ag. Waktigu waa khatar wey. War wakti quman ha la kala tago oo munkarka ha layska daayo, oo ragow dumarkiina cishada, oo dumarow Ilaahay ka baqa, oo cidda wax qabanaysa nicmada Ilaahay marka horeba ha ku shukrido. Maalin cad xalaal, maalin cad baa la qashaaye. War xalaashaa maalin cad ha la qasho. Ma la diiday oo ma diideen? Ka xaxaabiya natiijadaad arkaysaan baa ka soo baxda aakharana. Gabadh walba ayadoo sidaa u ciyaaraysa oo mataqaanaa diraceeda khafiifka a qabta oo intaasoo kamera laga duubayo, maalintay qiyaamo markaad timaado qabrigana su'aal lagugu weydiiyey ka jawaab. Ilaahay laga baqo, Ilahayna laga xishoodo subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Rabbi subxaanahu watacaala janna ku geeyey. Rabbi subxaanahu watacaala wanaagga faraha badan leh ee aadna la daba joogto. Baaraka allahu fiik saaxibu alfadiila Sayid alkariim. Wuu nagu soo laaban doonaa ayaan rajaynayaa Maxamed. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusii socdo maadaama waktigu ciriiri nagu yahay. Sayid alkariim, saa'ilada xitaa waxay leedahay Nin baan shukaansadaa, 20 sano ayuu iga wen yahay. Waa nin diin iyo dhaqanba leh, aad iyo aadna u wanaagsan, aanan isleeyahay waa ku dhaqan karaa. Laakiin waxay leedahay waa iga wen yahay oo 20 sannadood ayuu iga wen yahay. Waalidkay naftirkoodu waxay ka muujinayaan, ayay tiri, rajo xumo, anigana shaki ayaa igu jira. Maxaad igula talinaysaa sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Horta guurku waa nasiib, wixii alla qoray lawxul maxfuudkana ku qoran horta lama celin karo. Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay gabari ama qof dumarkii nin ka weyn ayaa dhaqi kara. Faa'iidada waxay leedahay ninku 20 sano iga weyn yahay, waana nin wanaagsan, laakiin anigana rajadaydu xoogaa shaki baa igu jira, waalidkayna ayagana sida oo kale. Ilaahay u istikhaarayso subxaanahu wa tacaala, waxaa laga yaabaa inuu ku anfacaa, laga yaabaa inkasta oon ku talinno inay dadku isku da'dhow yihiin. Maxaa yeelay da'dhowidu fawaa'id fara badan ayaa ku jirta. Maxaa ka mid a? Dadku markay isku dhadhow yihiin waa issheeko fahmaan, waa isku qarni, waa isku wakti. Haddaan tusaale ka bixiyo, wiil iyo gabarh yar yar ah oo zamankan soo hana qaaday markay sheekaysanayaan, waxay ka sheekaysanayaan waa la yaqaan, waxyaabaha adduunka hadda ka jira ayay ka wada sheekaysanayaan, oo isna tabyadan ay kamid yihiin, oo mataqaanaa waxaan saybaradan ay kamid yihiin arada ka fara badan, wixii bay isla fahmayaan. McDonald's iyo waxay wax ka cunaan ayay isla fahmayaan, cuntadii bay isla fahmi oo ciyaartii bay isla fahmi. Laakiin dadku markay qarni wax ku dhow nusful qarni ay kala wen yihiin, waxaa laga yaabaa ninku inuu geel iyo lo iyo beero iyo wax uu mataqaanaa ii keen isku waktiba ayna asagu ayna waxan u baxsanayn, oo markuu doonayo BBC da iyo in loo daaro uu yidhahdo BBC da hala ii daaro. Marka labada qof inay isku dhadhow yihiin ayaa wanaagsan. Hase yeeshee guurku waa calaf. Hadduu ninku wanaagsan yahay, 20 sanana kaa wen yahay, waxaa suurtagala inuu kaaga wanaagsan yahay mid yar oo sarwaalku ka dhacayo, mid yar oo aan garanaynin sida reer loo dhaqdo. Odayga waxaa laga yaabaa intuu soo bislaaday oo soo jabay oo adduunyadii oo dhan soo laqay inuu hadda diyaar u yahay gabadh yaroo uu koolkooliyo oo ha jabin ha dhicin uu ku dhaho. Marka kii aadan nolosha ku degi lahayn adduunyada dhan baaba 20 sano inuu noqdaa laga yaabaa. Haddii uu ku adaragto inuu ku anfacayo diin iyo akhlaaqda uu kugu qanciyey, Ilaahay tala saaraan ku dhihi lahaa. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى hakuga casuumo xurul caynta jannada, rabbina subxaanahu watacaala jannatu lfirdows ha ku geeyo. Sayid alkariim, saa'ilada xigtaa waxay leedahay nin baan isqabnay, Afrika iga keenay, waa wanaagsanaa, halkan ayaan nimid, muddaan wada joognay, weli waa wanaagsanaa, laakiin dhibaato ayuu la soo baxay tiri sayidulkariim. Sariirta iyo jikada ayuu u dhexeeyaa ayay leedahay sayidii, inuu jiifo iyo inuu wax cuno. Ma shaqaysanayo, nama caawinayo, ilmihiisa lama sheekaysanayo, cunug ayaan u leeyahay iyo laba maxbo inay ugu tiri, laakiin waxbay u dhashay. Marka waxay leedahay waxaan idhi war waa jirinta isquraan saar, waa uu iga diiday. Ninkii shalay keenay si aan uga taga ma aqaano, si aan ula joogana ma aqaano, taladuna way iga guracan tahay ayay leedahay sayidulkariim. Maxaad igula talinaysaa sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal slam. Waano aada iyo aad u fara badan ayaan hadda ka hor su-aashan oo kale ka soo jeedinay. Waanadaa waxay ku socotay ragga. Ninka asagaa laga doonayaa inuu hoggaanka reerka noqdo. Ilaah baana ka dhigay subxaanahu wa tacaala, oo wax dawlado u codeeyeen ma aha, wax qaramada midoobay ay mataqaanaa u gacan taageen ma aha, waa wax Rabbulciza uu yidhi alrijaalu qawaamuun. Waxaan doonayaa ninkan iyo ragga lamidka ihi inaan dhaho, haddaadan reerkaaga u shaqaysanin, haddaadan reerkaaga biilanin, Siday carruurtaadu horta tarbiya u qaadanayaan? Maxay carruurtaadu kaa qaadanayaan? Carruurtaadu maxay kaa dhaxlayaan? Ma jiif bay kaa dhaxlayaan? Ma hurdo ayay kaa dhaxlayaan? Ma wakti dhumis bay kaa dhaxlayaan? Carruurtaada maxay kaa dhaxlayaan? Waa su'aal. Su'aasha labaad, xaaskaaga maxaad ku barbaarin kartaa? Xaaskaaga sideed kalsooni ooga kasban kartaa? Xaaskaagu say kor kugu fiirin kartaa? Xaaskaagu siday kugu arkartaa inaad tahay nin qiimo leh? Siday kuu qadarin kartaa? Inanay ooma shaqaysatidi, waxba ma soo gelisid. Ha nacam, ma kula tahay inay ku qadarin karto? Ma kula tahay inay ku qiimaynayso? Ayadana waa su'aasha kale oo aad iyo aadka muhiimka u ah weeye. Waxaan doonayaa marka inaan dhaho oo su'aasha saddexaada, sidee reer kugu dhaqmayaa? Sidee xaaskaaga kugu jeclaanaysaa? Sidee carruurtaadu aada reerka dhan iskugu haynaysaa haddaadan adigu reerka u shaqaynaynin? Caafimaadkaaga dib ugu laabo. Sow ma ogid caafimaadkaagu? Sow ma ogid caqligaagu? Sow ma ogid raganimadaadu? Sow ma ogid dadnimadaadu? Sow ma ogid sharaftaadu? Sow ma ogid qaabkala raggu wax ola qaybsan lahayd? Aragtida raggu kugu arkaan, aragtida akhyaartu kugu qiimeeyaan, aragtida uu darisku kugu qiimeeyo, aragtida qaraabo iyo ehelba ay kugu qiimeeyaan, soo ma ogid inay ku jirto inaad kalahdo, inaad shaqaysato, inaad reerka wax u tarto? Away adiga waalidkaa, oo waalidkaa maxaad u tari? Hooyadaa miyay ku farxi? Aabbaha miyuu ku farxi? Walaalaha miyay ku farxi? Markii la yidhahdo ninkii waa jiifaa, sariir iyo jiko ayuu u dhaxeeyaa, ma wax lagu farxaba? Away marka cibaadadaadii? Goormaa qofku cibaadaysaa? Goortuu qofku dhaqdhaqaaqo oo uu shaqaysto, shaqadaasay cibaadadoo ka dhalataa. Sidaa daraaddeed arrintani waa waano, caaraan wax ma tarayso. Waxaan leeyahay gabadh ku jecel, doonaysa inaad u hagaagto, abaal kugu haysa inaad keentay oo aad la nooshahay, ayaa su'aasha waxay u soo dhiibatay inay wax u saxmaan, inaad arrinkaa fahamto, inaad cashirkaa fiican qaadato, inaad gobasha ka kacdo, inaad suunkaaga dhexda ku xidhato, inaad kabahaaga qaadato, inaad baabuurkaaga furaha ku rogto, yaa fataax inaad dhahdo, albaabada inaad garaacdo, reerkaaga inaad mushaar u keento, xaaskaaga dahab qurux badan u gado, carruurtaada cunto fiican siiso, carruurtaada aad safar usii qaado, badaha usii qaado, bariga usii qaado, hoteello aad carruurtaada seexiso, xaaskaaga hoteel aad seexsato, nin raga oo marti iyo mudanaba soo dhaweeye aad noqoto, labis qurux badan oo xaqiiqa ah, ma aha labis musawar ah oo aad sariir ka soo kacday. Nacam, labis qurux badan oo aad xoolahaagii iyo dhaqaalahaagii ku gadatay inaad reerkaaga iyo carruurtaada aad kula xaragooto. Horta midda la doonaya waa midda masaajidada la dhisayo, inaad wax ka dhisato, sadaqa inaad horey marsato, ceelasha inaad qodato, inaad noqoto qof ummaddii wax la qaybsanaya oo boorsadiisa qaata, ilaahiisana caabuda, reerkiisana dhaqda. Horta gabadhu midday kaa dooni oo ay carruurtaada kaa dooni oo raggu ay kule kaa dooni oo nin dadka qudwo u ah oo ragga ay ku daydaan inaad noqoto, oo aadan noqonin mid tusaale lagu soo qaato oy dumarku tusaale uga soo qaataan, ee aad noqoto mid ay raggu tusaale kugu soo qaatanayeen hebel oo kale. Gabadha waxaan leehay, sabar oo dulqaado, waani ninkaaga, wax u sheeg, la fadhiiso, marar badan wax u sheeg, marar badan la fadhiiso, u sheeg cizada iyo sharafta, u sheeg markuu shaqaynayo qiimaha aad ku fiirin karto iyo indhaha aad ku fiirin karto, u sheeg carruurtiisu siday u qiimaynayaan markuu shaqaysanayo iyo marka kale, adigoo qurux badan, adigoo carfoon, adigoo u qoslaya ka dhaadhici. Waxaad dada, xabiibi, sharafta iyadu waxay ku jirtaa, qiimaha iyagu wuxuu ku jiraa, wanaagga iyagu wuxuu ku jiraa inaad noo kala hado ood noo shaqaysato, aad noo soo shaqayso, cuntada aad noo keento aad bay u macaan tahay, gacantaada waxaad noogu soo shaqayso aad bay u qiimo badan tahay. Cayri miyaan ku noolaan karnaa? Ma dayn baan soo qaadan karaa? Ma gabadh aniga ila eg miyaan maanta on dayn ka soo qaadan karaa? Ma anaa laydhihi ninkeedu ma shaqaysato? Annaga sharaftaa naga maqan oo gacantaadaan u baahan nahay, Adigu Ilaahay ku ammaanay, adigu alrijaalu qawaamuuna la yidhi, miyaadan aakhare ka baqaynin? Wahaakada qaabka noocaas ah oo aad ku dhiirigelinayso oo wanaaggu soo qabtayna aad ku ammaanayso oo intuu ku fiican yahay aad u sheegayso, dacwaha kuu noqoto oo Ilaahay ugu dhawow, asagana maalin bay wax ku anfici. Ninkana waxaan leeyahay, war magacaa keliya boorka iska jar oo ragga wax la qaybso. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة، خيرك aad noo sheegayso Rabbi ha kugu nuuriyo, Rabbina ha kugu xafido. Afarta qiblo khayrka jira Allah ku siiyo, sharta jirtana Rabbi ha kaa xijaabo. Tagoogaaga tiqla furay tashiishaadana ballaceto. Sayid alkariim, baaraka Allahu fiik. Saaxibu alfadiila Sayid alkariim, saa'iladan waxay leedahay: nin baa i qabay, aad buu u fiicnaa, wax dhiba iskuma aynan qabin, laakiin qaadkuu cuni jiray, ehelkaygii ayaa nacay, kadibna walaalkay iyo isaga ayaa is afdhaafay, waana lagu soo baxay, xaal ayaa la bixiyey, walaalkayna waa la xaal mariyey, ninkaygina wuxuu yidhi gabadha waa dhaqanayaa, raalli ha la ahaado, laakiin ciddaydii shuruud ayay la yimaadeen, ayay leedahay Sayidulkariim. Walaalkay wuxuu leeyahay tiri $3,000 hala isiiyo, hooyadayna waxay leedahay $2,500 hala isiiyo, haddii kaleeta ninka kuma laabanaysid. Ninkayguna ma awoodo, anigaa shaqay jiray, aniguna hadda ma shaqeeyo, ayay tiri Sayidulkariim. Dadkaygii lacag bay rabaan, ninkaygii waa i rabaa, aniguna kama maarmo, maxaa xala, ayay leedahay Sayidulkariim. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Alxamdu lilahi wabacd. Waxaan ka bilaabayaa labadii eray ee u dambaysay ee saaxiibka iyo walaalkii Axmed idaa waqaca uu ku soo khatimay: reerkaygu lacag bay rabaan, aniguna ninkaan rabaa, asaguna ma awoodo. Saddexdaa jumlo ayaa waxaan ku dhisi doonaa su-aashan jawaabteeda aan ku celiyo. Reerkaygu lacag bay rabaan, aniguna ninkaan rabaa, asaguna lacagtii ma awoodo. Faa'iidadan waxay leedahay ninkaygii iyo waxaa isku dhacay iyo walaalkay, natiijada iyo gebagabadu waxay noqotay 3,000 iyo 2,000 iyo akhiiran reerkaygu lacag bay rabaan, haddii kale ninkaa maya. Waxaan doonayaa horta inaan ninka kelimo dhaho, gabadhana aan kelimo dhaho, waa gabadha la qabo eh. Ehelka iyo reerka gabadha dhalayna aan kelimada ugu badan aan dhaho. Ninka waxaan leeyahay, ninka raggi ihi waa ninkii markay arrimahan oo kale ku yimaadaan ka dhex bixi kara, qaab xikmad badan ooga dhex bixi kara, sodohdii gacanta ku soo dhigi kara, maxaa la dume ninkii gabadha ay walaalay gacanta ku soo dhigi kara. Xikmadaada iyo caqligaaga iyo dhoolla caddayntaada iyo muusoodkaaga iyo raganimadaada iyo dhaqashada gabadha aad jeceshahay, jacaylka aad gabadha u qabto iyo gabadha sheegsheegiddeeda iyo gabadha koolkoolinteeda ayaa horta lagu soo jiitaa. Waxaan anigoo halkan fadhiya ku qanacsanahay inaynan reerkaa ku necbayn, laakiin inay ciqaab iyo ganaax ka tahay. Inaynan reerkaa ku necbayn, laakiin ay doonayaan nin raga inaad noqoto. Inaynan gabadhooda dhaafsanaynin lacag, laakiin adigay ku dhaliilsan yihiin. Waa sida aan su-aashana ka fahmayo, awalkeedana ay ka muuqato. Waxaan doonayaa marka, nin walba wuxuu doonayaa walaashii in la dhaqdo, ee walaashii lacag ma aha. Waxaa lagaa rabaa arrintaasaad adigu ku soo jiidan lahayd eed u kala xalan lahayd ee waa hooyadaaye aad hoosta oga geli lahayd. Shuruudnima lagugu yaqaan hooyadaa soo markaad telefoonka u dirto, markaad dada ducadaadaan reer ku dhaqanaa bacdallah soo ducee hooyo, ood hoosta oga dirto $200, oo maalinta dambe aad $300 aad hoosta oga dirto oo hadal macaan aad ku dhahdo, waxaa weeyaan hooyadaa way ku jeclaanaysaa, way kuu soo dhowaanaysaa. Wiilashana ayadaa ku filan, ayadaa kala didin, ayadaa kala yaacin, ayadaa dhihi doonto ma wiilka waaba wiilka ku jiraba gabdhaha layga qabo, waa wiilka keliya, ma ninka anigoo xanuunsan intaasoo lacaga iisoo diray, ma ninka yidhi xajkaan ku geynayaa ee markaa xajka igeeyey, ma ninka sidaa iyo sidaa yeelay, ma ninka dhulkaa iyo igu qoray. Adoo iska joogabaa dhul aad Soomaaliya ku leedahay ayaa lagu qoraa sodohda oo la yidhahda adigaaba leh. Maxaa yeelay gabadhan quruxda badan, gabadhan aan jeclahay.
Gabadhan qiimaha badan soo adu imaada dhalin, soo baambarka kamaada soo bedelin, soo kaadida kamaada soo dhaqin, soo dharka maada soo barin sida loo xidho, soo cuntada sida loo kariyo soomaada soo barin, soo cilmi maada soo barin, soo 20 jir ayadoo ah oo qurux badan oo diyaarsan oo timo dhaadheer oo qoor dheer oo doonaysa reer inay dhaqato, soo adigu inta imaan soo gaarsiinin. Shukran baan ku leeyahay, aniga dhanba adiga ile, aniga dhanba adiga ile, xoolaha way rabtaa gabadheeda in la dhaqdo, laakiin adigaa lagu dhaliilsan yahay, adigay wax ka si kaa yihiin, adigaa duqdii sodoodii gacan bidixaynaya, markaasay gabadhina galoodaysaa, markaasay walaalihiina mataqaana kusoo ayagana mataqaana ay galoodayaan. Horta wiilka intaasaan leehay. Gabadha waxaan leehay, adeer adigu waxaa tahay hamzatul wasli. Hamzatul wasli dhexda hadday gasho waxaa weeyaan ayadaa isku xidha, walcasri wowga iyo laamka, hamzatul wasli ayadaa isku xidha, ayadaa isku xidha. Waxaad yeeli isku xidh reerka, isku xidh ninkaaga iyo sododa iyo walaalaha isku xidh. Adigaa warka war quma qurux badan adigaa bixin kara, adigaa dhihi kara hooyo xala dhab odagaygu waa riyoonayey, wuxuu ku riyoonayey allah allah sodooday maxaan jeclahay. Adaa isku xidhi kara walaalka, adiga intaad hadiye hoosta ka siiso, hadduuse xataa ninkaaga awoodin, adigaa dhihi kara maxay zawjkaygaa kuu soo dhiibay xabadan barfuunkaa gurigiisa intaad tagto, adigaa isku xidhi kara. Sabar oo dulqaado oo reerka isku xidh. Gabadha wanaagsan waa gabadha reerka isku soo jiida, waayo reerka adaa isu keenay, ismayna aqoon. Reerkan adaa isu keenay, ismayna aqoonin, mana isu imaadeen. Marka hadhowto lagaa yeeli maayo reerka anaa isu keenay, haddana meeshan aan calaacalayaa maahane, reerkii isu keenay. Warka intiisa badan ee kooban waxaan doonayaa inaan reerka ku dhaho anaad u cudur daarayo, reer wax duminaya ma ahee, reer lacag doonana ma ahee, ninkaas ayaa xoogaa la dhaliilsanaaye. Haddana haddaan dharbaaxadooda ku dhufto, waxaan doonayaa inaan dhaho sodoh, gabadhaada in lagaa qabo oo si qurux badan loo qabo oo la dhaqdaa bay dantu kugu jirtaa. Lacagi dani kuguma jirto, lacagi adduunyo oo way dhammaani. Wiilkan aad dhashay aad hoosta soo gasho, wiil ka dhigo, ha wiil ka dhigo, wiilka xaaskaaga qaba, cafan gabadhaada qaba, wiil ka dhigo, soo dhawayso. Hooye waxaa weeye carruurteeda ila mid tahay, wiilashaydaad ila mid tahay. Gabadhana haddee carruurtan ayeeyadaan u ahay ee qurquruxda badan, haddee adaa aabbahooda ma kala maarano, adduun iyo aakhira waa isdaba soconnaa, ku waxna anfici doono ma naqaano. Wiil ka dhigo oo soo dhawayso ee waxba lacag ha ku xujaynin. Wiilka waxaan leeyahay gabadha la dhashay waaba ceeb, waaba ceeb nin walaashaa qaba lacag ka raadso, waa ceeb. Banaankaa mar adugu tirada kuma jirtid. Ma jeclaan lahayd adigu xaaska aad qabto inuu walaalkay adna kuu soo fadhiisto oo yidhaahdo gabadhan walaashay ah mataqaanaa ma dhaqanaysid ilaa inaad mataqaanaa lacagtaada bixiso ma ahane? Adigu waxaad leedahay xishood baad gabadha aad ku leedahay walaalkaa ee maxaa la gabadhaasi waxaa qaba, maxaa la yidhahdaa, walaasha ninkaas baa qaba. Waa la kala xishoodaa, waa la isxurmeeyaa, yani waxa weeyaan waa la isqadariyaa. Adigu horta xisho oo gadaal tag biidnillahi tabaaraka wa tacaala, sodohda iyo hooyada iyo reerkan isku xidh insha allahu tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana inaanu asiibnay su-aasha iyo jawaabteeda, reerkaana ay noqon doonaan reer ka fahmi kara. Wiilkana xoogaa qaliil baa jirta, sodohdana waxaan leeyahay wiilka ka dhigo, maxaa la yidhaahdaa, wiilkaaga oo kale ka dhigo. Gabadhana waxaan leeyahay reeraha adaa u dhaxeeye isku soo jii, wallahu aclam.
Ma soo gabagabeeya mise midaan ku khatimaa? Ma sha Allah, ma sha Allah, hadalkaaga hadal lama saari karo. Sayidulkariim, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak. Rabbi subxaanahu watacaala, sayidulkariim, jannat lfardows ha ku geeyo. Rabbi subxaanahu watacaala wax ku dhiba kuma tuso. Sidaad hooyo ugu maaragtay aad noogu waanisay inaan u gargaarnana, Rabbi subxaanahu watacaala baarinimadeeda jannatulfardows ha kugu geeyo. Jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak.
Baaraka Allahu fiik Sayidulkariim. Saa'ilkan wuxuu leeyahay dhibaato weyn ayaa haysata, gabar ayaan qabay, awlaad ayaa Ilaahay nagu irsaaqay, wax dhibana isuma aynan qabin ayuu leeyahay. Amar diido ayay keentay. Haddaan idhaahdo waxaana waa Maxamed, waxay leedahay Maxamed maahana waa Xasan. Haddaan idhaahdo halkani waa bari, waxay leedahay waa koonfur. Dhibkaasoo dhan anigoo qabay iyo amar diido iyo wada tashi la'aan ayay kambani kun oo ah. Ilmahani waa dayac, ayadii shaqay aaday, aniga shaqan aaday, deyn waana lagu leeyahay, tala meel aan ka mara ayaan lahay. Tafadal mashkuur wamaajuura.
Alxamdu lilahi wabacd. Su-aashani waa su-aal culus, waa su-aal u baahan qoyskaasi in aanu wada hadalno, bal reerku waxay kala tirsanayaan in la ogaado. Madaxadayga gabadha waxa ku kallifay in la cilaajiyo, waxa ku keenay kambani intay aado ayadoo gabarh muslimada $350,000 intay soo qaadato inay Ilaahay dagaal la gasho, maxaa ku kalifay subxaanahu jala wacala arrintaasi? Marka Axmedo, waxaan dhihi lahaa ninka odaygaa teleefonkayga soo sii, waraysi bay u baahan yihiin, kadibna labadoodoo isla jooga ayaa haddana u baahan in la wada waraysto oo gabadhana la dhegaysto, kadibna ayaga marka koowaad dhexdooda heshiis laga dhigo. Labo, sida ay ribadan iyo culayskan iyo la dagaalankan ooga bixi lahaayeenna in taladeeda la siiyo reer u baahan wey. Maxaa yeele hadda yani waxba badan hadda meesha lagama sheegi karo. Gabadha madax adayg bay la timid, waa Maxamed haddaan dhaho waa Xasan bay dhihi, waa bari haddaan dhaho waa xaggay dhihi. Waxaad moodaa marka reer mindi mindi ku taag ayaa meeshaa ka muuqda. Marka maxaa gaarsiiyey oo maxaa ku kalifay? Waa in arrintaasi asalkeedii usuusheeda marka koowaad waa in dib loogu noqdo ilaa ay reerku intay kala xarig furtaan kambaniyaal xiriiri lala sameeyo, kadibna guryo riba la soo qaato. Reerka marka asalka iyo geedka salkiisa xididada hoose ayaa la rabaa in laga soo daaweeyo, kuma fillo oo keliya ila tali. Marka telefoonka soo sii insha Allahu, aad iyo aadna waa kugu mahad celinaya, baaraka Allahu fiik.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى ha kugu casuumo webiga Kawthar, awlaadaada Allaha barakeeyo, xilahaaga Allaha barakeeyo, afarta qiblana khayrka jira Allaha ku siiyo. Saaxib alfadiila, Rabbi ha u badbaadiyey adigii qoyskaagaba sidii uu u badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, dibna ugu celiyey hooyadii. Sayidulkariim, gabar Soomaaliya waxay leedahay waana jiranahay, awlaadiina ma haysto ayay tiri, nina waa iqabaa, sheikhu caafimaadna ha igu soo duceeyo, awlaad baari ah oo saalixana ha igu soo duceeyo ayay leedahay. Sayidulkariim, magaaladan aan hadda saa iiga fogeen Ohio Columbus Qowsaan uu deganaana laba wiil oo Soomaali ah ayaa lagu dilay bishan, lix qof oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah ayaa lagu dilay. Sayidulkariim, dhibaatooyinka way soo badbadanayaan ciyaalka qurbaha ku dhashay ama ku koray ee la dilayo. Sanadkii ugu dambeeyey dad aad u fara badan, ciyaal dhalinyaro aad u fara badan ayaa dhintay. Ilmaha iyaga ahna insha Allah bismillahi kariim noogu duceeye Ilaahay inuu waddada wanaagsan mariyo. Hooyooyinkii aabbaha isdiidan, ilmaha iyo waalidka kala caagay maaragtay, insha Allah bismillahi kariim. Magaalada Beledweyne dhibaata ka jirta iyo gobolka Hiiraan oo dhan iyo shabeellooyinka fatahaad ayaa ka dhacay. Waxaan shaashadaha ka daawanaynay dad badan oo maato ah oo ilmo iyo dumar u badan oo biyuhu ay qaadeen. Sayidulkariim, dadkaasna insha Allah bismillahi kariim duco Ilaahay inuu faraj khayrla u furo, Ilaahay risaaqdiisa iyo maaragta hoogiisaba uu geliyo insha Allah bismillahi kariim noogu duceey iyo ducadii guud ee walaalaha muslimiinta oo dhan. Sayidulkariim, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Alxamdu lilah. Horta laba mas'alo waktigeeda munaasibkaa in laga dhaho kelimo way habboon tahayo. Mid waxaa weeye waa dhalinyaradan Soomaalida ah ee ama iyagu isdilaya ama qolo isdilaysa ku kala qaybsan, iyo mawqifka laga doonayo jaaliyad walba oo meel joogta, waajibaadka laga doonayo in laa imaado in ay arrintaa ku waajahaan. Waxa weeyaan horta kelimo u baahan in dhinacyo badan laga istaago ayaan ka dhihi doonaa insha Allahu tacaala haddii ala yidhaahdo. Qodobka labaadna, Soomaaliya iyo abaarta mar walba ku timaada iyo fatahaadda ku yimaadana waa kelimo u baahan asbaabaha keenaya dulmiga iyo xadgudubka ee Soomaalida dhexdeeda yaalla, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku ciqaabayo kelimo ku habboon iyadana runtii in laga dhaho. Labadaa kelimo dib baan u dhigan doonaa cumuuman, laakiin haddii aan kusoo gebagabeeyo ducada, Ilaahay baan u baryaynaa subxaana wa tacaala inta dhimatay dhalinyaradaas iyo waalidiinta iyo waalidiintood iyo muslimiin oo dhanba, mid xaq lagu dilay iyo mid xaqdaro lagu dilay intaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga baryaynaa inuu qubuurtooda rawda min riyaad aljanna oga dhigo una naxariisto ayaan Ilaahay u weydiinaynaa subxaana wa tacaala. Dadkaasi webiyadu kusoo fataheenna intooda dhimatayna Allah u naxariisto, inta kalena Allaha badbaadiyo subxaana wa tacaala, wax ka khayr badanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu bedelo. Guud ahaan ummadda muslimiinta ah cize iyo wanaageeda Allaha u soo celiyo, ummadda Soomaaliyeedna sharafteedii iyo diinteedii iyo amnigeedii iyo kala dambaynteedii Allaha u soo celiyo, towbaddana Allaha nagu dilo, dhalinyaradeenana Allaha noo soo hanuuniyo, inta guur jecel wanaagsan oo ay ku dagaanna Allaha siiyo, inta isqabtana ee wanaagga isku qabtana Allaha usii ziyaadiyo, inta ay xanastu dhex taallana Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyo subxaanahu wa tacaala, inta xanuunsanna Ilaahay ha noo caafiyo, inta xanuunsanna Ilaahay ha noo caafiyo, inta xaamilooyinka ana Ilaahay nabad ha ku kala keeno subxaanahu wa tacaala, inta awlaad doonaysana awlaad caafimaad qabta, diin iyo dal iyo waalid u khidmeeya intana Allaha siiyo subxaanahu wa tacaala, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi, wasali allahuma wasalama wbaarak cala Muxamed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. أنت نوجد عيسى كبدا بالله كسيو ربي سبحانه وتعالى حفظ غيرك يا أديك ربي سبحانه وتعالى على جنة الفردوس هكو. بارك الله فيك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى وحكو لبكم تصو هذا وغاغا إرك الله أتوران لأنها يكون هنون قرنية هي الله سوى هنون يكون هنون قرنينا وحكى الله كجهي ربي سبحانه وتعالى أدوني آخرة في عم بحكوسي. بارك الله فيك صاحب الفضيلة. ولا ليال وبرنامجكي إلى تلي أن كلا تلي تلام قادري صاحب الفضيلة الشيخ محمود شيخ حسن أبو طلحة. فضلا كوسو درسو تلفونك لمبركيوس yahay 612314641 ama abudalxa1@gmail.com. Barnaamijkaas oo halkan aan idkaga soo wada jeedinaynay anigoo ah Axmed Idaawaqaca Minneapolis oo uu fadhiyo Abu Axmed iyo injineerkeena Mukhtaar, iyo London ama Beggarham oo uu joogay Maxamed Ibrahim Cawad, iyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa oo isaguna fadhiya Odanis Denmark. Waxaan idkaga tegaynaa dhammaantay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isma dhaafno. Allah idin barakeeyo. Waxaan jecelahay inaan hadda dib ugu celiyo Minneapolis iyo saaxiibadeyda fadhiya si ay qaybaha ka dhiman barnaamijka noogu sii daadihiyaan insha Allah biidnillahi kariim. Barnaamijkii la taladu maantay intaa ha inoo joogo walaalayaal. 612314641 ama abudalxa1@gmail.com kusoo dirso insha Allah biidnillahi kariim. Dhammaantiinba aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin sidaad noo dhegaysanaysaan iyo sidaad diyaarka ugu tihiin khayrkaba. Rabbi subxaanahu watacaala ha idinkugu bedela khayr. Walaalaha Facebook waxaan leeyahay isma dhaafno, guul iyo gobonnimo ayaan isku ognahay insha Allah biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.